Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa beerkeenna waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo lobes, oo haddaynu si kale u sheegno noqonayo qaybo qaybo. Afar baa loo qaybiyaa, ama si kooban haddaynu u nidhaahno afar qaybood baa beerka ibni aadamku uu bixiyaa. Cajaayibaadka la yaab kale baa waxay tahay afartaa qayboodba shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Sidoo kale way iscaawiyaan, oo qaarkood midba midka kale ayuu shaqada ka caawiya. Waa xubin keliya, waa organ keliya, afar qaybood bay u kala baxday. Afarta qayboodba shaqo gooniya bay qabanaysaa. Waa cajaayibaadka ay xubnaheennu leeyihiin. Bal aynu soo qaadanno qaybta koowaad. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa right lobe. Qaybtani waxa ay qabataa saddex shaqo oo aada iyo aada muhiim u ah. Shaqada koowaad waxa ay process garaysaa nafaqooyinka laga soo qaado midhicirada, ayay jidhka u qaybisaa oo ay kala huftaa oo ay kala shaandhaysaa. Waxa kaley qabataa inay xaddiga sokorta ee jidhkeenna ay isku dheeli tirto, oo sokorta jidhkeenna inay balance-igeeda iyo isku dheelitirkeeda ay ka shaqayso. Waxaa kaley samaysaa inay dhiigga sunta soo gasha ay ka saarto. Saddexdaa shaqo ee aasaasiga ayaa qaybtaasi ay qabataa beerkeenna ka mida ee la yidhahaa right lobe. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa iyada left lobe, oo waa qaybta bidixda. Qaybtaa horena waxay ahayd qaybta midigta. Iyana waxay qabataa saddex shaqo oo aasaasiya. Shaqooyin common ah baa jira oo ay wada qabtaan, laakiin iyana waxay qabataa saddex shaqo iyada u gooniya. Saddexdaa shaqo waxay kala yihiin: metabolism bay ku samaysaa dhiigga ka imanaya ganaca, caloosha iyo waddada leeyaha gastrointestinal tract. Waa waddada afka ka bilaabanta ee ku dhammaata dabada. Dhiiggaas si loo caawiyo markaa nafaqada jidheed ee jidhkeenna soo gashay, si loo caawiyo oo loo metabolize gareeyo oo loo ridqo oo jidhka lagu sii daayo iyadoo faa'iido leh, ayay dhiiggaasay ka qayb qaadataa ka imanaya goobaha aynu tilmaamnay. Waa tuumbada afka ka bilaabantee dabada ku dhammaata, dhiigga ganaca ka yimaada iyo dhiigga caloosha ka yimaada. Intaasay iyaduna ka shaqaysaa oo shaqada ugu weyni ee ay qabataa ay tahay. Qaybta saddexaad, qaybtan waxaa lagu magacaabaa caudate lobe. Qaybtani waxay qabataa saddex shaqo. Shaqada koowaad, waxay ka qayb qaadataa samaysanka borotiinka iyo burburinta duxda ama lipids-ka waxa la yidhaahdo, iyo sidoo kale detoxificationka ama suntirtirista iyo sunbaabiista ayay ka qayb qaadataa. Iyana saddexdaa shaqo ee goonida ayay qaybtanina beerkeenna ay ka qabataa. Qaybta afraad, qaybtanna waxaa lagu magacaabaa quadrate lobe. Qaybtani waxay samaysaa laba shaqo oo muhiima. Beerka waxay ka caawisaa in la soo daayo dheecaanka la yidhaahdo bile iyo in la ridqo ama digestion lagu sameeyo fat-ka, xaydha, in la ridqo oo jidhku markaa uu burburiyo oo la ridqo oo la burburiyo. Labadaa shaqo ayay iyaduna ka caawisaa beerku, ama labadaa shaqo ayay qabataa. Sida aad ka arkaysaan, waa shaqooyin kala duwan oo afarta qaybood ama afarka lobe ee beerku uu leeyahay ay kala qabtaan. Intaasaan ku soo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.